Waxaan maanta idiin soo gudbin doonnaa mowduucan kaga hadli doonno waxa loo yaqaano Wahaabiyada. Ma dhabbaa mise waa dheelalo? In badan ayaa dhegihiinna lagu shubay Wahaabiya, Wahaabiya, iyadoo dadka loo suurad xumaynayo. Haddaba dhegaystayaal, mowduucan waxaan maanta kaga hadli doonnaa arrimaha soo socda. Yaa magacan bixiyey? Yaase loo bixiyey? Maxaa loola jeedaa magaca Wahaabiya? Maxay dunida Islaamku, gaar ahaan Jasiiradda Carabta, ku sugnayd markay bilaabanaysay dacwadii Sheekh Maxamed Cabdulwahaab, oo dabcan dadka loo suurad xumeeyey, islamarkaana magaca Wahaabiyada la siiyey? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaasha qiimiga ee qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo. Waxaan maanta idiin soo gudbin doonnaa mowduucan kaga hadli doonno waxa loo yaqaano Wahaabiyada. Ma dhabbaa mise waa dheelalo? In badan ayaa dhegihiinna lagu shubay Wahaabiya, Wahaabiya, iyadoo dadka loo suurad xumaynayo. Haddaba dhegaystayaal, mowduucan waxaan maanta kaga hadli doonnaa arrimaha soo socda. Yaa magacan bixiyey? Yaase loo bixiyey? Maxaa loola jeedaa magaca Wahaabiya? Maxay dunida Islaamku, gaar ahaan Jasiiradda Carabta, ku sugnayd markay bilaabanaysay dacwadii Sheekh Maxamed Cabdulwahaab, oo dabcan dadka loo suurad xumeeyey, islamarkaana magaca Wahaabiyada la siiyey? Sidoo kale barnaamijyadan oo taxano ahaan doona waxaad ku maqli doontaan mabda'ii dacwada Sheekh Maxamed Cabdulwahaab, maxa ay ku salaysnayd? Ma jiraan wax cusub oo la yimid sida dadka qaarkood ay ku andacoonayaan? Yaa ka hor yimid? Maxaase looga hor yimid? Culimmadii taageerada iyo bogaadinta siisay kumay ahaayeen? Saamaynta dacwadiisa ay ku yeelatay dunida Islaamka, gaar ahaana dalkeenna Soomaaliya, iyo gabagabada oo aad ku maqli doontaan umuuro muhiima oo mowduucan la xiriira. Mowduucan waxaa diyaariyey oo qoray Sheekh Cabdisamed Cabdulle Xoday. Anigoo ah Cabdirasaaq Sugulle ayaa halkan idinka soo jeedinaya. Aan ku horeynay dhegaystayaal, yaa magacan bixiyey? Yaase loo bixiyey? Magaca Wahaabiya wuxuu markii ugu horreysay soo baxay bartamihii qarnigii 18aad ee miilaadiga, taasoo ku aadanayd qarnigii 12aad ee hijriga. Waxay ahayd markii ay Jasiiradda Carabta ka soo baxday dacwadii uu hogaaminayay caalimkii reer Tamiim ee Moxamed ibni Cabdulwahaab. Caalimkaasi waxa uu ahaa hogaamiye aad isugu howlay, wax weynna ka qabtay islaaxinta iyo hagaajinta ummadda Islaamka, oo runtii xaaladeedu, sida aynu gadaal ka sheegi doonno, ay ahayd mid in badan laga baroorto oo xaalad aad u xun ku sugan. Waxa uu raad aan la ilaawi karin iyo saamayn aan yarayn ku reebay dhammaan dhaqdhaqaaqyadii islaaxinta ahaa iyo kuwii baraarujinta ee isaga ka dambeeyey. Si gaar ahna wuxuu wax uga qabtay Jasiiradda Carabta oo uu ka aasaasay dowlad ku garab istaagtay dacwadii uu waday. Maantana waxaynu dhulkaas ku arki karnaa raadkii Sheekh Maxamed Cabdulwahaab dacwadiisu ay kaga tagtay halkaasi. Markii ay dacwadda shiikhu soo baxday, waxaa dadku ay u qaybsamayn laba kooxood oo aad isaga soo horjeeda. Qolada koowaad, markii ay arkeen dacwadan khayrka badan ee uu sheekhu ku baaqayo iyo sida loogu baahan yahay, islamarkaana ay ogaayeen xaaladdii ay ummadda Islaamku ku sugnayd intii aanu sheekhu dacwadiisa bilaabin iyo baahidii isbeddel ee arrinkan loo qabay, ayay waxa ay yidhaahdeen ahlan wa sahlan, wayna soo dhoweeyeen, islamarkaana way taageereen, waa aynay difaaceen. Waxaana ka mid ahaa culimmadii dunida Islaamka ugu caansanayd oo aynu gadaal ka sheegi doonno magacyadooda iyo siyaabihii kala duwanaa oo ay u garab istaageen. Waxaana culimmadaasi ka mid ahaa culimo Soomaaliyeed oo iyagana gadaal aan ka soo sheegi doonno. Qolada labaad oo iyagu ka hor yimid dacwadan waxay isugu jireen dhowr kooxood oo kala duwan, waxayna ahaayeen: kow, ashraaftii markaas xukuntay labada xaram iyo amiiro iyo odayaal dhaqameedyo ay iyaga u kala qoqobnayd Jasiiradda Carabtu, oo nin walba uu meel gaara amiir ama boqor ka ahaa. Waxaana raggaasi ay u arkayeen.
In kacdoonkan ama dacwadan cusub ay halis ku tahay awooddooda iyo imaaradihii ay haysteen, sidaas awgeedna jilibkay u aaseen oo waa ka hor yimaadeen. Qolada labaad waxay ahaayeen kooxihii suufiyada ahaa oo iyagu halkaas ku haystay dariiqooyin aad u xoog badan, mas-uuliyiin iyo horjoogayaalna ka ahaa qabuurihii halkaas lagu caabudi jiray, qubadihii ka dhisnaa iyo masaaraadkii. Kuwaasi dadka ayay ugu sheekayn jireen inay iyagu yihiin awliye u dhaxaysa iyaga iyo ilaahood, si markaasi jagadaasi ay bulshada ku dhaxaystaan aanay u waayinna. Iyaguna jilibkay u aaseen oo dacwadii shiikha ayay dagaal kala hor yimaadeen. Qolada saddexaad waxay ahaayeen koox culimo ah oo u tacasubayay ama ku mintidayay madaahibta, una arkaya in sheekhu halis ku yahay madaahibtooda, oo haddii dacwadan shiikha la raaco markaasi nin walba intii raacsanayd ay ka tegayso. Iyaguna jilibkay u aaseen oo dagaal bay kala hor yimaadeen. Qolada afaraad waa quwadihii gumaysiga ee berigaa jiray oo iyaguna markii dambe si toosa uga hor yimid isbeddelkii iyo dhaqdhaqaaqii sheekhu horseeday, waxayna u arkayeen baraarug si degdega ugu faafaya ummadda islaamka, khatarna ku ah danahooda gumaysi haddii dadka la wacyigeliyo, islamarkaana dadku ay noqdaan kuwo dhinac walba ka dhisan oo ka hor imaanaya gumaystahaasi. Sababtaa awgeedna dagaal adag ayay sheekha ku qaadeen iyo dacwadiisii. Haddaba waxaa dhegaysta isweydiin mudan, magaca Wahaabiya xaggu ka yimid? Awoodahaasoo idil ayaa waxay isku kaashadeen sidii ay uga hor istaagi lahaayeen dacwadan curdunka ah in ay dadka ku dhex faafto, waxayna ku dadaaleen inay dadweynaha iyo caamada gacanta ku dhigaan, ayna kala dhex istaagaan baraarugan cusub iyo dadweynaha. Waxay arrintaas u adeegsadeen wax walba oo ay awoodi kareen. Waxay dadka ugu sawireen in uu sheekhu yahay mid diinta beddelaya, islamarkaana keenaya waxyaabo cusub oo aan horay loo aqoon. Waxay arrintaas uga faa'iidaysteen jahligii tirada badnaa ee geyigaasi daboolay. Waxay sheekha iyo dacwadiisii u bixiyeen magacyo cusub oo ay dadka kaga ceyrinayaan, sida Wahaabiyah iyo Khawaarij. Waxay qoreen buugaag iyo dhambaallo fara badan oo ay dadka uga digayaan baraarugan cusub. Waxay falkiyeen dicaayado iyo sheekooyin aan jirin. Waxay ku ceebeeyeen masalooyinkii sunnada iyo tawxiidka ee sheekhu uu dadka ku baraarujinayay, iyagoo ka dhigay mas'alooyin gaar u ah Wahaabiyo, isla markaana bidco ah. Xaqiiqduse waxay ahayd mid taas aad uga fog. Dacwadani waxay ahayd mid dadka ugu yeeraysay inay diintooda dib ugu laabtaan, iyadoo islaamka laga sifaynayo shirkiyaadka, bidcooyinka, khuraafaadka iyo ku mintididda madaahibta ama u tacasubkooda. Waxaana shiikhu uu ugu yeeraya dadka in ay Allah keligiis caabudaan, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa ay raacaan. Isagoo arrintaas wax ka tilmaamaya, caalimka reer Suuriya ee aadka loo yaqaan, barahana ka ahaa kuliyadda shareecada ee jaamacadda Dimashaq, Doctor Wahba al Zuxayli, waxa uu yidhi: haddii uu hadlo mid naseexaynaya, ama uu danqado nin daacad ah, ama uu istaago mid qiiraysan oo difaacaya sharciga Ilaahay, isla markiiba waxay caamada iyo wax magaratadu, waana inta badanee, ku tuhmayaan inuu diintiiba ka baxay ama uu gooni u baxay ama uu dibidhilif u yahay qolo kale. Iyaguna waxay ismoodaan inay diintii saxda ahayd ku taagan yihiin ama ayba horjoogayaal iyo waardiye u yihiin. Haddaba dhegaystayaal, kooxahaasi waxay xoogga saareen inay hirgeliyaan magaca Wahaabiya si sheekha iyo kacdoonkiisa islaaxa ahba ay u noqdaan wax ummadda inteeda kale ka duwan. Magaca Wahaabiya waxay ka soo qaateen laba meelood midkood un. Kan koowaad, waxaa jirtay koox la odhan jiray Wahaabiya oo qarnigii labaad ee hijriga ka soo baxday waqooyiga Afrika, halkaasoo uu ku aasaasay Cabdiraxmaan ibn Cabdulwahaab ibnu Rustum, kaasoo dhintay 190 hijriyada. Kooxdani waxay ahaayeen koox khawaarij ah, ibaadiye ah, dadka muslimiinta ah oo dhanna ku gaalnimo xukmiyey, islamarkaana dagaal hubaysan ku qaaday. Culimmada Maqrib iyo Andalus waxay ku xukumeen baadinimo iyo lunsanaan, waana kooxdaas tan aad ku arkaysid kutubta culimmada reer Maqrib ee waqooyiga Afrika, sida kitaabka la yidhaahdo Almicyaar. Waxaa kaloo dhici karta in laga soo qaatay magaca sheekha aabbihiis oo ahaa Cabdulwahaab. Isagoo mar kale xaqiiqdaas qeexaya, waa kan caalimkii reer Suuriya Ustaad al Zuxayli oo hadalkaasi ka hadlaya. Waxa uu yidhi: dadaalkii adkaa ee uu Ibnu Cabdulwahaab u galay Mabda'a tawxiidka iyo sidii uu mujtamaca muslimka uga nadiifiyey shirkiga iyo bidcada ayaa waxaa isaga iyo kuwii raacsanaa lagu magacaabay almuwaxidiin ama ahlu tawxiid. Ahlu alfiraq annaajiya kuwii ka soo horjeedana waxay ku magacaabeen Wahaabiyiin, iyagoo sheekha ugu abtirinaya. Magacan dambe ayaana dadka ku dhex faafay, gaar ahaan reer Yurub. Qaarkoodna wayba gafeen oo dhaqdhaqaaqan isbeddeldoonka ah ayay waxay ka dhigeen madhab cusub oo madaahibta islaamka ka mid ah, iyagoo iska raacay been abuurkii cadowga sheekha, gaar ahaan Turkidii Cusmaaniyiinta oo sheekha si aada uga soo horjeestay. Qaar baaba yidhi waa khawaarij, qaarna waxay kala mid dhigeen Raafidada Shiicada iyo kuwa Baabiyada. Dhegaystayaal, sheekha iyo ardadiisii toonna iskumana aanay magacaabin magacan Wahaabiya, mana aanay ku xusin kutubtooda iyagoo isugu yeeraya. Dhegaystaha qaaliga ahow, waxaa kaloo xaqiiq ah in magacan aanu si ballaaran u faafin intii uu shiikhu noolaa. Xataa mustashriqiintii, yacni culimmadii reer galbeedka ee sheekha la casriga ahaa, ma aanay isticmaalin. Inta la og yahay ee taariikh ahaanta loo hayo, waxaa ugu horreeyey ee isticmaala ereyga Wahaabiya waxa uu ahaa ninkii Ingiriiska ahaa ee la oran jiray Parley Hart ee qoray buugga A New Religion ama Diinta Cusub, 20 sano ka bacdi dhimashadii sheekha, Allah u naxariiste. Run ahaantii ma aanay jirin wax sabab ah oo ay magac cusub ku qaataan, maxaa yeelay dacwadii uu Sheekh Maxamed ibni Cabdulwahaab ku baaqay ma ahayn mid cusub ee waxay ahayd tii uu Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam dadka ugu baaqayey. Culimmada islaamka ee mujadidiinta ahna mar walba ay ku soo celcelin jireen. Ulama jeedo inay khaladka ka dhowrsoon yihiin ee way dhici kartaa in sheekha iyo ardaydii wax ka barataba ay gafaan, maxaa yeelay qof walba wuu gafi karaa. Nebiyada unbaa macsuuma, calayhim asalaatu wasalaam. Haddii markii sheekh caalim ah uu soo baxo oo dadka ugu yeero inay diintooda si dhab ah ugu laabtaan, aynu magaca sheikhaas ka dhigno firqo hor leh, bal qiyaas imise firqo oo isku mid ah haddana kala duwan ayaynu maanta ahaan lahayn. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoogu bishaareeyey in 100kii sanaba la heli doono cid ummadda diinteeda u cusboonaysiisa. 100kii sanaba ma koox iyo magac horlaah, mise diintu waa diintii? Ninkii dadka ugu yeerana waa mid ka mid ah culimmada islaamka. Haddaba waxaa muuqata inaanu gar ahayn magaca Wahaabiya, islamarkaana aana ahayn firqo cusub iyo dariiqo cusub toonna. Waxaa intaas weheliya in magacani uu yahay mid ay bixiyeen oo baahiyeen kooxihii lidiga ku ahaa ee ka soo horjeeday dacwadii sheikha, dana gaar ahna ay dabcan arrinkaasi ka lahaayeen. Waxaa kaaga sii darantaa in kooxahaasi magacan caamada uga dhigeen meel bahalagaleen ah iyo kiish lagu ururiyo wax kasta oo ay dadku necab yihiin. Waxaa iyana waayadan dambe ciyaarta soo galay Maraykanka iyo reer galbeedka uu horkacayo oo isku dayaya in ay magacan Wahaabiya u adeegsadaan sida argagixiso, asal raac, xagjir iyo dhammaan tilmaamaha ay ugu yeeraan dadka ay necab yihiin. Haddaba dhegayste, maxay diinta islaamku, gaar ahaan jasiiradda Carabta, ku sugnayd markii ay bilaabanaysay dacwadii Sheekh Maxamed Cabdilwahaab? Marka aynu dib u jallaacno taariikhda, dhammaan taariikhyahanada marxaladaas wax ka qoray, muslim iyo gaalba, waxay isku raacsan yihiin inay ahayd mid uu qarsoomay wejigii qurxoonaa ee islaamka. Jahligii, dibudhicii, dulmigii, shirkigii, bidcooyinkii iyo dhammaan waxa mugdi qaamuuska ku qoran ayaa bulshadaas ku habsaday. Cadowgoodii ayaa u soo bareeray, waxayna noqotay ummad tiiriya tacabeeshay. Balse aynu wax uga sawirno, waxaan hadalka u daynaynaa sheekh weyn oo ka mid a culimmada aadka loo yaqaan ee jaamacadda Azhar wax ka dhiga Shaam iyo dunida islaamka oo dhan. Waa Sheekh Maxamed Cali Dantaawi. Isagoo ka hadlaya sidii xaaladdu ahayd markii sheikhu yimid, waxa uu yidhi: Dadku waxay aamineen in ay wax u qaban karaan rasuulka iyo saalixiinta, qabuuraha iyo geedaha, qubadaha iyo mawlacyada. Iyaga ayay baahidooda weydiisan jireen, xilliga dhibaatadana xaggooda ayay u laaban jireen, waxbay u nadri jireen, xoolaha ayay u gowraci jireen. Weynaynta mowtida iyo dadka dhintay ayaa aad u badatay. Najdi oo ah halka sheekhu dacwada ka bilaabay, iyadu jaahiliyadan cusub qayb libaax ayay ka qaadatay, waxaana isugu darmaday jahli, badownimo, faqri iyo tafaraaruq.
Tuulo walba waxaa haystay amiir aan cid kale waxba u oggolayn. Imaarad walba waxay iska lahayd qabri ay dhisteen ama geed qisooyin laga wariyo oo uu horjoogo ka yahay qorismaris shaydaan ah oo dadka u qurxiya uguna yeera in ay qabrigaas xoolaha ku gowracaan ayna barakaystaan. Sheekh Dandaawi wuxuu sheegay geed halkaas lagu barakaysan jiray oo magaciisa la yidhaahdo Waraabaley. Wuxuu kaloo ka warramay qabrigii Zayd ibnu Khadaab. Deetana wuxuu yidhi culimmadu aad bay u yaraayeen, madaxduna kuwo dulmi badan bay ahaayeen, dadkuna fawdo qaarba qaarka kale ku duulo ayay ahaayeen, ninba ninkuu ka xoog badan yahayna waa uu cuni jiray. Bii'adda iyo deegaanka caynkaas ah ayuu ku barbaaray Sheekh Maxamed ibn Cabdulwahaab, Allaha u naxariistee. Markaasuu wuxuu arkay qorraxdii islaamka oo sii liicaysa, mugdigii gaalnimaduna uu soo siqayo. Ilaahay baa khayr la doonay oo ka dhigay mid ka mid ah kuwii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku bishaareeyey in 100kii sanaba mar ay soo baxaan si ay dadka diinta ugu cusboonaysiiyaan oo boorka fuula ee uga jafaan. Sidaas buu Sheekh Cali Dandaawi ku tilmaamay jawigii ku horreeyey soo bixitaankii dacwadii sheekha. Way badan yihiin qoraallada taariikheed ee ka warramaya marxaladaas iyo sida ay dadka muslimiinta uga fogaadeen ruuxda diintooda. Dhawaaq aad u dhiiran iyo go'aan geesinimo iyo waafajin rabbaaniya wata buu ahaa oo dadka ugu baaqayay inay dib ugu soo laabtaan diintooda oo saafi ah, ayna ka tagaan waxyaabaha diinta lagu kordhiyey oo bilicdeedii kala dhantaalay. Ilaahay ma qadarin, laakiin haddii ay dhici lahayd in aan la helen dacwadii sheekha, waxaa hubaal ah in dunida islaamku ay maanta ka liidan lahayd heerka ay marayso, ama wayba lumi lahayd. Rajada lagu qabo saxwada iyo baraaruga islaamkuna meeshaba ma yaaleen. Intaas ayaan kusoo koobaynaa qaybtii koowaad ee aanu kaga hadlaynay dacwadii Sheekh Maxamed Cabdulwahaab ama ereyga Wahaabiya halka uu ka yimid iyo ujeeddada laga leeyahay. Dhegeystaha qiimiga ee qaayaha leh hawada nagala socda, mar kale waxaan idinku bishaaraynaynaa qaybaha soo socda inaan idiin soo gudbin doonno ee hamogaanina. Tan iyo intaaynu dib ugu kulmi doonno mid la mid a barnaamijkan, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, iyo kulanto dambe oo xiise leh qaybaha ka dhiman barnaamijkan.